Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah aan ku wareysan doono hal abuur saxafi Maxamed Kayd Muuse, oon ka wareysan doono arrimaha dhaqanka iyo weliba siyaasadda Soomaalida. Wahagaag, hal abuur saxafi Maxamed Kayd Muuse, waan kaaga mahad celinaynaa inaad halkan noogu timaado aan wareysigan kula yeelano. Aniga bahda Kalsan TV si aadaan kugu soo dhaweynaa barnaamijkeena inaanu kaga hadlayno siyaasadda iyo dhaqanka Soomaalida. Waxaan jecelahay in marka hore ku weydiiyo su-aasheeda. Waxaan jecelahay bar inaan faahfaahin ka siino dadkana daawanaya si ay u fahmaan waxaanaynu ka hadlayno. Ugu horeyn bar aynu kala qaadno siyaasadda iyo dhaqankii. Marka waxaan jecelahay bar inaan ku weydiiyo, waa maxay dhaqan?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Marka koowaad aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa walaalkay Faysal Yuusuf Cali, Faysal Kacaan, iyo Kalsan TV oo barnaamijkan dhaqanka igu soo marti qaaday maanta. Aada iyo aad baad umahadsan tahay, walaal. Haddii walaal aan ugu horeyn baa aan markaa ka jawaabo su-aashaas, waxa weeyaan dhaqanka anigu waxaan ku micnayn lahaa waxa weeyaan waa isku geynta fanka, fikirka, farshaxanka iyo caadooyinka ay markaa leeyihiin mujtamac gaar ah oo meel ku wada nool. Marka waxaana dhaqanka uu ka alkumaa ama uu ka kooban yahay laba shay. Waxaa loo yaqaana values. Values macnaheedu waxa weeyaan waxyaabaha ay dadku soo jireenka ah ay qiimeeyaan, iyo waxaa loo yaqaano norms afka qalaad, oo ah waxyaabaha ay dadku markaa caadooyinkooda ah ay qadariyaan.
Wahagaag, waad mahadsan tahay Maxamed Kayd Muuse. Waxaan jecelahay bar inaad isku barbardhig aad ku sameyso dowladnimadii tolka ahayd iyo weliba dowladnimada haatan ee casriga, say iskula jaan qaadi karaan.
Haddii walaal aan isbarbar dhigo bal dowladnimadii tolka ku salaysnayd iyo dowladnimada casriga ah ee Soomaalida, ugu horreynba horta bulshada Soomaalida waxaa ka dhexeeya diinta, dhaqanka, dhiigga, dhalashada, dhulka, waana xidid iyo xigaal aan kala maarmin. Dhanka kale, intii aanu gumaystuhu soo gelin dhulkeenna, dadkeennu wax aqoon iyo waayo aragnimo ah umay lahayn dowlad dhexe. Sidaa awgeed dhaqankeenna suuban ee soo jireenka ah ayaa markaa u dhisnaa dowladnimo tola. Tusaale ahaan, ugaasku waxa uu ahaa madaxweyne, cuqaashu waxay ahaayeen wasiiro, dhalinyarada gaashaanqaadkii waxay ahaayeen military, haweenku waxay ahaayeen safiiro, culimadu waxay ahaayeen garsoor, calanka reerku waxa uu ahaa sumada geela, xabsiga ama jeelku waxa uu ahaa geed quraanjale, guriga baarlamaanku waxa uu ahaa geed damala. Sidoo kale Soomaalidu waxay lahaan jirtay xeer dhaqameed kaasoo ku qotama oo salka ku haya kana shidaal iyo dhimbil qaadan jiray diinta Islaamka, oo ay ku kala baxaan marka ay isqabtaan. Sidaasoo kale murtida Soomaalida waxaa laga soo helayaa, Faysalow, boqolaal mahmaahood oo ka hadlaya xeerarka iyo dowladnimada qabiilka ku salaysan. Tusaale ahaan.